Xiisadaha colaadeed ee Bariga Dhexe ayaa si degdeg ah u sii xoogaystay, iyada oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay qaadayaan tallaabooyin muujinaya in loo sii dhowaanayo iska horimaad militari oo ballaaran. Wararka laga helayo Baghdad iyo Gacanka Faaris waxa ay muujinayaan in Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska ay si dhab ah uga cabsi qabaan weeraro ka dhan ah maraakiibtooda, saldhigyadooda iyo danaha ay ku leeyihiin gobolka. Safaaradda Maraykanka ee Baghdad ayaa la xaqiijiyay inay isu diyaarinayso amar rasmi oo ku saabsan daadgureynta degdega ah diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha Maraykanka ee fadhigoodu yahay halkaasi. Xog rasmi oo laga helay ilo diblomaasi ayaa sheegaya in amaro isdiyaarin bixitaana la bixiyey si loo diyaariyo diyaarado iyo habraacyo lagu safrinayo shaqaalaha safaaradda haddii xaaladdu kasii darto. Waxaa sidoo kale la hakiyay adeegyo badan oo ay safaaraddu siinaysay shacabka Ciraaq iyo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan halkaasi, iyadoo dareenka amniga uu gaaray heer sare. Maraykanka ayaa maanta soo saaray digniin amni oo la xiriirta dhammaan maraakiibtiisa iyo maraakiibta ganacsi ee ku sugan Gacanka Faaris. Waxaa digniintaasi lagu xusay khataro sii kordhaya oo laga yaabo inay si toos ah u saameyso maraakiibtaasi, gaar ahaan haddii dagaal qarxo. Waxaa laga digay weeraro gantaalo ah iyo drones isugu jira oo ka yimaada dhanka Iiraan ama kooxda xulafada Xuutiyiinta Yemen iyo kuwa Ciraaq. Fariin sirdoon oo la helay ayaa muujinaysa in hanti badeedkooda la bartilmaamaysan karo si loo wiiqo dhaqaalaha reer galbeedka. Weeraro dhanka internetka iyo qalqalgelin marinada muhiimka ee badda ay ku suuragal yihiin markaasi. Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyaduna si gaar ah u dirtay digniin rasmi oo loo diray dhammaan shirkadaha ganacsi, maraakiibta rayidka ah iyo kuwa ciidanka. Digniinta UK waxay si toos ah u sheegtay in socodka ganacsiga badeed ee Gacanka Faaris uu noqday mid aad u khatar badan. Xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe ayaa si degdeg ah isu bedeli karta, iyadoo ay muuqato in dagaal ballaaran uu sii socdo. Digniinaha amni ee ka soo baxaya labada dowladood US iyo UK waxay ka soo beegmeen xilli ballaaran iyo Israa'iil oo si toos ah isu hanjabayaan, halka Maraykanka uu si aan qarsoodi ahayn markaasi ula safan yahay. 10 maalmood ka hor, Israa'iil waxay sheegtay in ay diyaar u tahay weeraro xadidan oo ka dhan ah xarumaha nukliyeerka Iiraan. Iiraan ayaa jawaab ahaan ku hanjabtay inay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee Iraaq, Qatar iyo Koonfurta Sacuudiga, ayna furi doonto dagaal dheeraad oo ka qaybgalaya kooxaha ay taageerto ee gobolka. Marka la eego xoojinta diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ku sugan Bariga Dhexe, khubarada amniga ayaa sheegay inay suurtagal tahay in dagaal ballaaran markaasi bilaaban karo maalmo gudaheeda haddii keliya hal weerar markaasi dhaco. Gacanka Faaris waa marin-badeedka ugu muhiimsan dunida marka la eego dhoofinta saliidda. Halkaas waxaa mara in ka badan 20% saliidda caalamka iyo boqolaal milyan oo dollar ganacsi ah si maalinle ah. Dagaalka ka dhaca halkaasi waxa uu sababi karaa sicir barar dhaqaale oo baahsan, dhibaatooyinka ka dhanka ah suuqyada saamiyada adduunka iyo culays siyaasadeed oo soo gaaraya wadamada hormaraya iyo kuwa saboolka ahba. Dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo istiraatiijiyada caalamka waxay qabaan in haddii Maraykanka bilaabo daadgureyn dhammaystiran ee safaaradihiisa Bariga Dhexe, dagaalku waa mid sugan. Gacanka Faaris wuxuu noqon doonaa meesha ugu horeysa ee ka dhaco weerarka koowaad, halka Ciraaq ay noqon karto goobta labaad ee dagaalku ku fido, taasoo galaafanaysa amniga guud ee gobolka. Tallaabooyinka daadgureynta ee safaaradaha, digniinaha badeed ee halista ah iyo isu tooqa afka ee Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa muujinaya in Bariga Dhexe uu markaan u dhaqaaqayo jiho dagaal, balse aan la ogeyn xadka uu gaari karo. Maamulada gobolka oo dhan, laga bilaabo Ciraaq ilaa Imaaraadka, waxay hadda galeen xaalad heegan sare ah. Warbaahinta caalamka waxay si gaar ah isha ugu hayaan maalmaha dhow ee fooda inagu soo haya xaalka gobolkaasi. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii ku soo kordha arrintani waxaad kala socon kartaan baraheena bulshada aynu ku leenahay ee Bidhaan TV.